Maxkamad ku taalla dalka Gabon oo qaaradda Afrika ka tirsan ayaa ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah xaaska iyo wiilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Bongo, kadib markii lagu helay dembiyo musuq maasuq iyo xatooyo hantida dadweynaha. Sylvia Bongo oo 62 sano jirta iyo wiilkeeda Nurudiin Bongo oo 33 sano jira ayaa labaduba xukun lagu riday iyagoo aan maxkamadda joogin, maadaama ay ku sugan yihiin magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Xaaska madaxweynihii hore ee Gabon ayaa lagu eedeeyey inay ka faa'iideysatay xaaladda caafimaad ee ninkeeda Cali Bongo oo ku dhacay xanuunka stroke-ga 2018-kii, isagoo waayey lug iyo gacan, waxaana ay ku xadgudubtay lacagtii dowladda oo ay dano gaara u isticmaashay. Wiilkeeda Nurudiin Cali Bongo ayaa maxkamaddu waxay ku heshay dembiyo lacag dhaqis ah iyo xatooyo malaayiin dollar oo dowladdu ay lahayd. Cali Bongo ayaa xukunka dalka Gabon looga tuuray afgembi military oo aan dhiig ku daadanin 30-kii bishii Agosto sanadkii 2023-kii, kaas oo keenay in Genaraal Brice Oligui loo dhaariyo xilka madaxweynaha si kumeel gaar ah, waxaana markii dambe dhacay doorasho wadankaasi loo codeeyey si dimuqraadi ah. Cali Bongo wuxuu xukunka dalka Gabon uu haystay muddo 14 sana, waxaana uu ku guuleystay doorasho militariga iyo mucaaradkuba ay ku tilmaameen mid lagu shubtay oo musuq maasuq badan uu hareeyey. Aabihiisa Cumar Bongo ayaa dalkiisa xukumayay muddo 42 sano. Xaaska iyo wiilka madaxweynihii hore ee dalka Gabon labaduba waxay haystaan dhalashada dalka Faransiiska, waxaana lagu helay inay musuq maasuqii ugu weynaa taariikhda dalkaasi ay geysteen oo lacagihii dowladda ay u wareejisteen bangiyo ku yaala dalalka reer Yurub oo Faransiiska uu ka mid yahay. Labaduba waxaa la xiray markii afgembiga lagu sameeyey Cali Bongo, waxaana la xiray bishii May, iyadoo kadibna la sii daayay 20 bilood markii ay xabsiga ku jireen. Dalka Gabon ayaana loo ogolaaday inay ka baxaan sababo caafimaad. 10 qof oo kale oo ku dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Gabon Cali Bongo ayaa maxkamadda lasoo taagay oo musuq maasuq loo soo xiray, waxaana la sheegay inay hantida dowladdu ay ku tagrifaleen. Dalka Gabon waa wadan qani ku ah shidaalka, waana mid ka mid ah dalalka Afrika ugu qanisan. Dadkiisana waxaa lagu qiyaasay 2.5 milyan oo qof inay gaarayaan. Musuq maasuqa dalalka qaaradda Afrika waxaa loo sababayaa garsoorka oo daciifa, sabooltinimo baahsan iyo ku tiirsanaanta kheyraadka dabiiciga oo keliya, maadaama warshado aysan lahayn inta badan dalalka Afrika ku yaala. Waxaa kaloo markaasi loo aaneeyaa musuq maasuqa dhinaca ceexda iyo qaraabanimada madaxda xukunka haysta ay sameeyaan, waxaana madaxda sidoo kale lagu eedeeyey inay lunsadaan hantida dadweynaha iyagoo aan ka cabsanaynin isla xisaabtan dhab ah iyo in mustaqbalka lagula xisaabtamayo. Sidoo kale waxaana markaasi madaxda Afrika la arkaa iyagoo hanti badan ka sameeya xukunka inta ay joogaan xafiiska. Tanina waxay la degtay qaaradda Afrika horumarkeeda, iyadoo shacabka qaaradda Afrika intooda badan ay u haajiraan dalalka Yurub iyo kuwa kale ee caalamka si ay nolol dhaanta midda dalalkooda ay uga helaan. Wadamo badan ayaa jira oo dahabka iyo shidaalka qani ku ah, laakiin dadkooda ay sabool yihiin oo maalintii ay ku nool yihiin wax ka yar $1, waxaana loo aaneynayaa colaadaha iyo musuq maasuqa madaxda dowladdu ay geystaan.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.